بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan ku jirnay ka hadalka buuggan qaybo kamida oo dulmar aan ku sameyneynay buuggan la yiraahdo Islaamka iyo Xagjirnimada ama Mowqiful Islaam can Tadaruf. Buuggaas baan ka soo hadlaynay qeybihiisa. Waxaan soo sheegnay waxaa laga hadlayo xagjirnimo marka la yiraahdo, xagjirnimadu inaysan ahayn keliya waxa dadka maskaxdooda kusoo dhacaya in wax la dilo iyo in wax la qarxiyo iyo keliya inaysan ahayn, ee xagjirnimadu ay tahay in laga leexdo qadkii dhexdhexaadnimada ahaa oo Qur-aanku noo sheegay. Hadda waxaan maraynaa buuggan qeybihiisa cutubka saddexaad oo ka hadlaya sababaha keena in qof xag jiroobo ama qof xag jir noqdo. Dabcan, sida sunanka kowniga ah aan ka baranayno, ma jiraan wax meel cidlo ah ka bilowda. Ilaahay baa ka jira cid meel cidlo ah wax ka bilowda ama wax meel cidlo ah sidaa uga bilowda. Ilaahay asagaa meel cidlo ah wax ka bilaaba, laakiin marka aad sida kale u eegto sunanka kale oo bini aadanka dushiisa ku dureersanaya, wax kasta oo yimaada waa inay sabab lahaadaan. Marka xalqadaani waxaan uga hadlaynaa, halkan nooga bilaabanaysa qeybtii 16aad oo ka hadlaysa sababaha keena xagjirnimada. Xagjirnimada sababaha keena in qof muslim ah xagjir noqdo waa arrimo, yani waxa keenaya waa arrimo badan oo kala horeeya. Waxa ayna ka bilaabanayaan in qofku uu dareemo dulmi iyo cadaalad darro, in laga qaadayo xuquuq Ilaahay siiyey ama laga hor joogsado gudashada waajibaad Ilaahay saaray. Qofka markii la dulmiyo, aqoontiisuna xadidan tahay, iimaanka ku jira waxa uu raadinayaa sidii uu isaga oo dhanka diinta ka eegaya, ka fiirinaya xaaladda haysata, inuu xal raadiyo oo uga takhalusi lahaa duruufta markaa isaga uu dareemayo oo ciriiriga laabtiisa. Marka inuu xal raadiyo ku qasbaya qofka hadduu dulmi dareemo. Marka qeybaha intaa oo si guud markii loo tilmaamo, haddana waxaa jira ilaa toddoba qaybood oo buug uga hadlayo oo sababaha keena xagjirnimada. Sababaha keena xagjirnimada waxaa kamida kow, in fahamka uu kaa qaldamo. Waa khatar weyn. Waxa uuna keenayaa faham kaa qaldamay uu keeni karaa in qofkaasi isaga oo isle wax fiican samee oo niyad wanaagsan in uu dembiyo waaweyn dhex galo ama diinta uga baxo wax uu khayr badsi u sameynayey, oo sidaasi uu cadaabta ku galo, mustaqbalkiisu sidaa ku xumaado. Waxaa tusaale ku filan khawaarij oo nusuustii khalad u fahmay, oo nusuustii ku xambaaray ama dul saaray dad aysan ku soo degin, oo aan qur-aankii ama nusuustii u fasirtay qaab aysan asxaabtii nebigu caleyh salaatu wasalaam u fasiran, nebiguna uusan asxaabta u barin. Waa tii ay Sayid Cali iyo ciidankiisii, waa tii ay ku duuleen oo ay maaragtay khulafadii laayeen. Taasina waxaa u keentay in ay fahamkii nusuustii islaamka ay qalad u fahmeen. Waxyaabaha kaleeto oo keeni kara xagjirnimo inay dilaacdo waxaa ka mid ah in lagu dhego ra'yi ama loo tacasubo koox, nin sheikha aada iska caashaqdo fikirkiisa, adigoo kuwii kaleeto aan war u hayn ama aan rabinba waxa ay ku sheegayaan. Qofka xagjirka marka uu noqonayo, Sababaha oo xagjirnimada u keena waxaa ka mid ah in isagoo nusuustii kale ee islaamka aan fiirin oo aan nusuustii isku fasirin oo aan nusuustii isku celin, in uu hal ra'yi iyo hal xadiid iyo hal aayad oo keligeed la tago. Tusaale ahaan oo kaleeto, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar." Markuu ka hadlayay sarwaalka la dheereeyo ama marada la dheereeyo iyo midda la gaabiyo, wuxuu sheegay wixii anqowga ka hooseeyahay in ay yihiin cadaab ay gelayaan. Marka axaadiis badan oo mowduuca ka hadasha ayaa jira. Xadiiskaas marka haddaan loo geynin nusuustii kaleeto ee ay isku bahda ahaayeen, waxaa ka dhalanaya in lagu halaagsamo oo dhibaata ka dhacda meeshaas. Waxyaabaha xagjirnimada keena waxaa ka mid ah in aad garan weyso nusuusta aan weligeed isbedelin, oo ay ka mid tahay nusuusta ka hadlaysa caqiidada iyo iimaaniyaadka ka hadlaysa, iyo nusuusta isla bedesha nolosha bini aadanka iyo waaqica iyo duruufta basharku ku nool yahay, bulshadu ku nooshahay. Nusuusta isla bedesha inaad kala garan weyso oo aad mar kasta u malayso naskan in uu rabo inuu meeshaa weligii taagnaanayo fahamkiisa, oo shareecadii iyo axkaamtii iyo fiqhigii aad ka dhigto kuwa mar kasta sida caqiidada aan weligood waxba iska bedelin. Nusuus baa jirta isbedesha iyo kuwa aan isbedelin, ama xukum isbedeli kara iyo xukum aan isbedeli karin. Waxyaabaha keena in qof xagjirnimo noqdo waxaa ka mid ah in aan culummada aqoonta leh oo islaamka fahamka fiican u leh aan la ixtiraamin oo aan loo hogaansamin taladooda, oo la yiraahdo loo dhaqmo Abu Xaniifana nin buu ahaa, aniguna nin baan ahay. 20 jir hadda jooga dunida oo dhahaya Abu Xaniifa iyo Shaafici rag bay ahaayeen, anaguna rag baan nahay, oo laga gudbo ina alculamaaa warahatu alambiyaa, xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan la tixgelin, waxyaabaha keena xagjirnimada ayay ka mid tahay. Xagjirnimada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah islaamka oo aan taariikhdiisa la aqoon, in aan taariikhda islaamka iyo marxaladihii iyo duruufihii uu soo maray iyo sidii uu duruufahaas mid kasta ula soo tacaamulay in aan waxba laga ogeynin waxay keenaysaa xagjirnimada. Siirada nebiga caleyhi salaatu salaam in aan aqoon loo lahayn waxay keenaysaa xagjirnimada. In aan dib loo fiirin nebigu caleyhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu magaalada Maka fadhiyey oo uu ummadda barayay towxiidka iyo aasaasiyaadkii diinta. Waa in cashar laga qaataa, waa in aan fahamnaa in wax kastaahi ay ku socdaan jid Ilaahay ugu talagalay oo sunna kowniya ay jirto, adigana aan maaragtay lagu farin inaad daqiiqado wax ku hirgelisee iyo maalmee ee lagugu talagalay inaad sunnada Ilaahay raacdo oo si tartiiba aada u raacdo. Waxaa jira siirada nebiga caleyh salaatu salaam waxaa laga qaadanaya wax la yiraahdo siyaasa sharciya. Meesha inta badan laga qaato waa siirada nebigu iyo sidii dowladdii nebigu ay u dhaqmi jirtay. Marka haddii waxyaabahaasi ay kaa maqan yihiin, waa mushkilad aada wajahayso. Waxyaabaha xagjirnimada keena waxaa ka mid a in qofku marka hore isaga oo muslim ahaa oo iimaan qalbigiisa ku jiray ay shaydaan iyo nafi jiitaan oo waxaa loogu yeero hadda la yiraha hebel beertuu galay, in sidaas oo kaleeto ay ku dhacdo ayaa laga yaabaa, oo beerta uu galo, kadibna iimaankii yaraayee qalbigiisa ku jiray lagu soo anqariyey oo ku soo kaco, ee uu markaa isagoo koono jooga oo haddana koonihii kala yimaado oo is yiraahdo inaad meel fog tagta maahane, wax kasta meesha ugu adag aada qaadata maahane, wixii aad soo qaladay waxaad soo qastay si kale lagaaga dhaafi maayo. Waxyaabaha xagjirnimada keena ayay taasina ka mid tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.